Marwaanow, Xamar iyo jecel haddaa isku hesho?
Nimcada Ilaahay. Nimcada Ilaahay. Nimcada Ilaahay ilaa lama qaran karo, moogtahay?
Lama qaran.
Haddaaba isku hesho, shib isadeh, waa shib isadeh ee qarso waxaaga, xoolahaaga hoos hoos u qarso.
Dad badana waxay leeyihiin odayga xalwadiisaa dhow.
Maya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Halkaana ka salaama xaajiyadana.
Wallaahi dad qaar waxay isleeyihiin xaajiyada maa lagu dhawaa.
Ma iyadaa qaris u baahanba. Halkaasaa ka salaama.
Haye, dee ii raaci.
Gabadheyda waa la wada yaqaanaa, ayaga lay kala goosanaya insha Allah.
Aan ogaamiya.
Waa kaa.
Ya salaam, ma sii sheegaa mise?
Aad baan u salaameynaa asxaabta.
Waa dabro, habeen wanaagsan.
Xoog waxaanu jeclaaday naftada, xil markaad iska saartay naftayda.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idiin soo qaaday waa ninkii fanaankii Marwaan Yare ahaa oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Fanaanka si kal iyo laab ah ayuu u hadlay, niyaddan uu ka hadlay waxyaalo badan uu asaga rabay ama hadaf asaga uu lahaa ama jadwal u degisnaa. Ilaan ruuxa baniaadmiga ah, saaad og tahay, ruux kasta wuxuu ku socdaa jadwal iyo nidaam ayuu ku socdaa. Ninkan marka nidaamkii uu asaga rajaynayey ama su wax ku rabay ama su wax u qorshaysta, wixii dhan baa laga laaday. Dad tiim ciyaal Xamar la yidhaaho oo Dayax Dalnurshe uu hogaamiyo iyo dowladdii oo Macal Mahdi uu ugu weyn yahay, ammaan uga yahay gobol ama uu taliyo uga yahay gobolka Banaadir, ayaa wixii dhan haraantii uga dhuftay. Hadda marka waa isagaas leh su-aal oo ugu darnayd ayay weydiiyeen. Waxay dhaheen: "Nin yahow Marwaanow, alfanaan Marwaan Yarow, haddaad isku hesho jaceyl iyo magaalada Muqdisho ka waran?" Lama qiyaasi karo, dhahay niman yahow. Dad baa wuxuu ku dari lahaa, dad baa iga xumeeyey ma ahane, noloshan iyo jaceyl haddaan isku heli lahaa xitaa Yurub kuma laaban lahayn buu dhihi lahaa. Marka alfanaan Marwaan Yar waxaan leenahay sorry, wixii kugu dhacay sorry aan leenahay. Horta haddaad rabtay inaad xeebta Liido iyo xaajadaada iskula damaashaado, ileen ayadana adiga nin safe ah oo dhib aan wadin ayaad ahayd, laakiin ayada ayaa horaan godob gashay, hal xaalan way kaa hoostay. Intaadan gabadhaas meeshan keenin, ayadoo magaalada Muqdisho imaan, inaad xagga raaligelin kasoo bixisaan way ahayd, labadiinaba waa idinka hoostay. Marwaan Yaro marka waad arkaysaan waxa uu leeyahay iyo wuxuu ka hadlayo. Wuxuu dhihi lahaa rag baa iga xumeeyey ma ahan, jadwalkii aan watay hadduu ii noqon lahaa, wuxuu yidhi, maanta nimcatulfashuuq ayaan ku jiri lahaa. Nin baa jannada bannaanka ugu imaaday haddaad maqli lahayd, wuxuu yidhi, waa aniga. Su u hadlayo waad u jeedaan, waxaan aniga u leeyahay maahan, maxaa yeelay su-aasha la weydiiyey iyo suu oga jawaabay fiiri. Xeebta Liido iyo jacayl haddaad isla hesho ka warran? Alleh Allah, wuxuu yidhi shuble iska dheh, lagama hadli karo dhahay. Hataa ninkan marka ciyaal Xamar habaaray ka qaadan masdhihi karaa iyo Dayax Dalnurshe, maadaamo nin dhan oo inta Yurub ka yimid xoogii shilimaadkii uu soo urursaday uu la soo gooyey oo soo qaatay, isagoo xagbad wato, xaajiyadiisana horey usoo watay, uu islahaa xeebta Liido ku damaashaad oo aroos ku gal, ku qaday, ku farxad noloshaada, maadaama aad qaxooti mar ahayd waddan kale. Ilaan ruuxa markuu qurba joogo iyo markuu meesha isaga ku dhashay joogo, xuduntiisa ay ku duwan tahay uu joogo, isku si ooma baalkaynayo, isku si ooma farxayo. Hooyada aabbaha hadaad la joogto, meeshaas ku dhal hadaad joogto, waddankaada aad joogto, ilma adeertaada aad la joogto, caasimadaada la joogto, ciyaal Xamar oo tiim ah oo adiga walaalaha dhexda uga jirto, dowladdaada aad dhex joogto, Soomaaliya aad dhex joogto, saad rabto aad u baashaali karto, xeebta Liido aad habeenka soo jamaashaadi karto, jacaylna kuu dheeryahay, wax la qiyaasi kara mahan. Ninkan markaa wixii uu asaga soo dejistay ama jadwalka u dejisnaa uu lahaa, maadaama nin qurbo iyo qabow ka yimid aad tahay, soo kifaax oo adoo nool oo ruux dalkiisa ka yimid u eg camal eh aad Yurub ku laabatid lahaa, laakiin rag baa intay u tashteen ay wixii dhan saa ka sameeyeen. Waxaan leenahay horta saaxiib, waxa kugu dhacay sorry aan leenahay. Ilaa maxaa yeelay Soomaalida waxay dhahdaa ama waxaa la dhahaa wixii kugu dhici lahaa 1000 sano ay kaa weyn yihiin. Adiga jadwalkaada ma xumeen oo saad u timetable maala jadwalka saa usoo dejisay ama timetableka wuu kuu fiicnaa oo si straight eed kasoo dhigatay, laakiin nimaan ku aqoonin, dad aan ku garanaynin ama aan ku fahansaneyn ayaa ku helay. Ayagana waan u cudur daaraynaa. Waxaa qaaday Soomaalinima qaaday, Soomaalinimadaas oo ah gabadhii soo caysay oo na soo caysay oo axmaar nagu sheegtay, say Muqdisho u imaan kartaa ayadoo raaligelin bixinin? Intaasay ku haysteen.
Horta adi marwadiinaba waxaan leenahay tan wayn ku dalacday, raalli ahaada. Khaladkan adi maahayn, marwadaada ayaa samaysay, ayadana may samayn. Abwaankii heesta u qoray Muqdisho iyo lagu soocay Soomaali weyn ayaa dhibaataas keenay. Horta waxaan leenahay raaligelinta qaata, maadaama tan ay ku dhacday. Fanaanadana mar kale raaligelin soo bixiso, Muqdishona iska soo xaadiriso. Aniga marka meeshan ciyaal Xamar iyo reer Muqdisho dadkus waxaan leeyahay, war ninka odayga ahaa wakaas si kal iyo si niyad ah ayuu u hadlay oo xoogoo is adkeen iyo ku jirta, laakiin waxaa laga dareemaya muuqaalkiisa saad ka arkayseen. Ninkaas horta reer Xamarow balshowgiisa u cambira, maadaama xaajad aad ka ceeriseen oo aad ka laadeen oo dhahdeen magaalo degdeg oo bax, showna kuu qaban mayn, ilaa haddana ay ka sheekeen ay leedahay waxa Muqdisho iga soo gaaray weligii ummadda ay leedahay. Ninkaas showgiisa bal u qurxiyo oo taamkan hala garab istaago haddaad tihiin ciyaal Xamar ama dadka ku nool magaalada Muqdisho. Intaas markaan uga soo laabto, meesha waxaan kala hadli rabaa Dayax Dalnuurshe. War Dayax Dalnuurshow, ninka ragga horta rag waa isku dhacaa, waana laisdagaalaa, inta laisdilaa haddana laiska bahalkeeya. Ninkaas saaxiibka ah, marna abtiga ah, marna ciyaal Xamarka aad hogaamisa kamid tii kiimin oo city aad u tahay kamid eh, ninkaas niyow showgiisa garab istaag oo u soo dhaweeyay. Bal hadda oohintan uu maanta qabo ama dareenkan uu qabo in laga hiiliyey, ciyaal Xamar ay ka hiiliyeen dhibaatadan hadda ku dhacday Dayax Dalnuurshe uu kamid inuu geystay uu aaminsan yahay, ka dhaq oo ninkan waxaad dhahdaa niyow waxaan xalay dhali ka noqo. Intaad la fadhiisato, waxaan way dhaceen, saxi khalad, ama aan kaa khaldanaado ama aan kaas, waxaan way kugu dhaceen, waa laga soo tegay ku dheh. Adiga waad sheegtay inaad wax u qabin oo tiri aniga haddii aan Marwaan hadduu show dhigto waxa uma waa garab istaag tiri, way jirtaa, muuqaalkaad waa lahayaa. Laakiin asaga weli uqdadu ku qaba, wax ayuuna kaa dareem, waxbuuna ku niyadda ku wayaa. Maxaa yeelay taas waxaa kugu daliil ah habeenkii ugu horreysay asaga showgiisii uu shaacinay oo ciidda uu shaacinay uu dhigan rabay, waa adigii arkayey fanaaniintii magaalada Muqdisho joogay dhan iyo asxaabtii kale, xitaa tiktokaradii, xitaa caankii u yeeray, martiqaad u sameeyey, showgiisu shaacaystay, adigana kuuma yeerin. Meeshaas marka waxaa ka cad inuu ninkan weli dagaal uu idin dhexeeyo, uusan adiga haddaad heshiis la tahay ama aad raalli ka tahay ama aad isku fiicantahay aad leedahay, asaga inuusan weli raalli kaa noqon oo wax uun kaa tuhman uun kaa maxaa la uu kaa sheeganayo. Aniga marka waxaan dhihi war ninkaas Dayax Dalnuurshow, ninkaas Marwaan Yare waa nin abtigaa eh, marna ciyaal Xamar aad isla tihiin, marna isku shaqo aad tihiin oo laba fanaan aad isla tihiin, reer baalkin aad isla tihiin, reer muusig. Aniga marka waxaan dhihi lahaa ninkaas intaad la kulanto oo qado ugu yeerto ama afur u samayso, warniyow waxaan way dhaceen, fanaanadana Soomaali weyn dhan baa gacanta ku laadkaaga dhufatay, ani ma ahan. Arooskii iyo waxyaalihii iyo dahabdahabkii iyo toddobadii iyo xeebtii Liido iyo hoteelkii wixii kuu sawirnaa iyo lacagtii $25 show aad ka qaban lahaydeen oo tarabtin aroos ku kalkiciso, ani ma ihi dheh ninka saa ku yeelay. Ninka saa ku yeelay waxaa waaye dheh Macalin Mahdi iyo dowladda saa ku yeeshay. Intaas ninkaas bal kala hadal si uu ninkaas hadhow uusan dib dambe kuugu soo raacanin, dhibaato kalena uusan kugu qaadan. Ku darso, ninka waa nin abtigaa ah, ka dhac ayaan ku dhihi lahaa, showgiisana si fiican u garab istaag. Intaasna talaasna waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe ayaan meeshan ka siinaya. Markaan usoo laabto fanaaniinta dhan magaalo Muqdisho joogto, war ninkaas iyo ciyaal Xamarow, ninkaas maadaama wax badan in ka tirsanayo haddana uu dhexdiina ku jiro, mar dambe ninkan dhibaatadaas ama culeyskaas yaan lagu keenin ayaan indhihi lahaa. Si kastoo aataw daawadayaal, muuqaalka sii sheergareen, meel fog gaarsiiya, wixii xooga kasoo baxo meeshan aan kugu soo gudbin doonaa. Idinkana waad mahadsantihiin, nabaday.